Tabashooyin beelaha la yidhahdo, qodob la yidhahdo tabashooyinka beelaha cidhifyada, waa qodob weyn oo siyaasi oo jira. Waa xaaladaasi waxay caqabad ku tahay doorashada golaha wakiilada saamiyada. Waxaanan qabaa beelaha ku khaldan cidhifyada kuma khaldano qod ciday eedaynayaanoo ab waxay ahayd beesha dhexe reesha Khasaaqa aan idhaahe. Qolada khaladka inta badanna waxaa iskale qolada reer Boorama iyo Gadabuursiga iskale. Khaladka iyagu leeyihiin bay dadka kale ku eedeeyaan.
Haye, muxuu ahaa?
Marka waxaa jira, waxaan idhahdaa, waxaa jira caqabado siyaasi ahoo looga jeedo un wax ku carqaladeen iyo caqabad siyaasi oo run ahaan jiro in la xalliyo u baahan. Waa laba hadda ogow. Caqabad un looga jeedo waxaa hebel taakoon u dhig.
Iyo caqabad xal lagu doonaya.
Iyo maha cabashooyin caqabad un looga jeedo, ha cabasho caqabad un looga jeedo iyo cabashooyin runahoo in la xalliyo u baahan. Haddii ay cabashooyinka ay qabaan reer Boorame ay ka dhab tahay, xalkii gacantooda ku jiraan. Horena waan u sheegay, dad kale u sheegayna way jiraan, mana doonayaan inay halkaa maraan. Boorama Somaliland lagu soo dhisay, iskuulka Sheekh Cali Jawhar la yidhahda Somaliland lagu soo dhisoo la fadhiisto, wax lagu qaybsaday. Rag aqoon-yahamo ah kula taliyey, war iskuulkii Sheekh Cali Jawhar marjac Somaliland ka dhiga oo gogol dhiga. Dabeedna markaad gogoshaa dhigtaan, ma aha gogol wax lagu dooranayo, gogol wixii dhismaha dawliga ka khaldan sidii waagi horeba loogu soo saxay, meel wax lagu soo saxo inoo noqoto marjac. Dabeedna marka halkaa la isugu yimaado, gogosha dhigtaan, laidinku yimaado, war waxaas inaga khaldane ma saxana dhaha. Wixii marka lagu soo heshiiyo golayaasha laga sharciyeeyo. Waaba simbal ba intaa. Cabashadan iminka reer Boorama qabaan, hadday Somaliland inay dhisanto doonayaan oo cabashooyinkan ay qabaan haddaanay ku carqaladee uun ahayn ee cabashooyin inay xal ka gaaraan ay tahay ay rabaan, gogol ha dhigaan. Shirkii Boorama hal la yidhahda Boorama two baa la isku yimid. Ma aha in madaxweyne lagu dooranayo, baarlamaan lagu dooranayo. Waxaa lagu soo caqabadihii jira dhismihii dawliga ahaa waagii wax lagu qaybsaday, wixii ka khaldamay ee xisbiyadu naga khaldeen baa dib loogu eegaya. Xisbiyadaa khalday hadda, wax kale cid kaloo khalday ma jirto. Dabeedna dib baa loogu eegaya. Waagii horeba 33dii kursi baa 2.5 lagu dhigtay, soo ma garanaysa? Markaas 82 noqdeen. Dee imikana halkaasun baa la tagi lahaayoo 82dan baa dib loo eegi lahaa.
Oo la furi lahaa dabeedna.
Dabeedna waa la furfuri lahaa, dabeedna xal baa ka soo baxay, dabeedna xalkaasaa baarlamaanka la marin lahaa, dabeedna process dhag sharci bayba noqon lahaa. Baab sidaa.
Mid waa tahay.
Aqoontiina way taallaa Boorame, odayaashiina way u wada nool yihiin oo maanta reerka keliyay u nool yihiin qamaamuurteedu way dhan weeyaan. Inaa Cali baa nool, Daahir Riyaala nool, ina Sheekh Cali Jawhar baa nool, Saleebaan baa nool, Saleebaan Axmed Guuleed baa nool, ya Axmed Ismaaciil Samatar baa nool, 1000 barofesoor baa nool. Aqoontoodii, waxgaradkoodii, waayeelkoodii way joogaan. Muuse Godaadun baa ka dhintay iyo nin kale iyo Xaaji Abubakar, labadaasoo keliya ka dhintayba reer Boorame 93 ay ahaayeen. Dabadeedna maantay leeyihiin cabashaan qabnaa, cabashadiina halkii wel inay dhigaan maba soo qaadayaanoo maba rabaan. Marka waxaad usananaysaa Somaliland un bay ku caqabadeeyay isleeyihin ha ku burburta eh. Cabashadoodu maaha cabasho ay xal in laga gaaro doonayaan. Marka hadday doonayaan inay ku burburto, ku burbur maysa, iska cawdaan weligood. Xaqiiqdu waa saas.
Waa gartay.
Ha. Ta kale jirta waxa weeyaan taa bariguna way xalismi lahayd, halkaan bay ku xalismi lahayd. Eeg, gogoshaa dambe la dhigay macalta bariga ku xalismi lahayd oo saamigani wax walba lagu xalli lahaa. War maxay naga khaldamay saamigii? Dhag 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 dhag, odayaashaa isu tegi lahaa, baarlamaanka la keeni lahaa, way sharciyan lahaa. Ilaa waxay dadku dhan ku soo heshiiyeen baarlamaanku ma diidi kareen. Urur baa u gudbiyey baarlamaanku arrintooda qaataan ileen. Waad garatay maaha?